Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dalka Turkiga oo caawa si dhaba uga hadlay xaaladda dalalka Muslimiinta haysata, islamarkaasna ku tilmaamay in ay tahay kala daadsanaan iyo weliba inaysan awood lahayn. Sidaa daraaddeed khudbad uu ka jeediyey galbeedka dalka Azarbajaan oo uu kula hadlayay dalalka luqadda Turkiga ku hadla oo halkaasi shir uga furmay, ayaa waxa uu si aada ugu dheeraaday kala daadsanaanta iyo weliba sida ay ugu nugul yihiin dalalka doolaalada ku yimid oo uu galbeedku ula jeedo dalalka Muslimiinta ah. Sidoo kale waxa uu sheegay oo uu isdul taagay dalalka qaar oo uu ku tilmaamay in ay ka shaqeeyaan keliya xasaradaha iyo iska horkeenidda dalalka Muslimiinta. Dood adag oo Erdogan galabta shirkaasi uu ku furay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waxyaabaha ugu waaweyn oo uu dul istaagay. Sidoo kale warkeenna caawa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo ugu yaraan sideed basaas oo galbeedka ah, una badan dalka Faransiiska, kuwaasi oo kusoo galay qaab NGO ah dalka Burkina Faso. Xaaladihii dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyagoo faahfaahsan. Warar kala raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Asxaabteenna like siiya muuqaalka, share garay, aragtidiina qaybta commentiga. Aad baad mahadsantihiin. Aynu gudagalna, waa qaybta koowaad ee wararkeena caawa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo furayay shirka dalalka afka Turkiga ku hadla oo markani ka dhacaya galbeedka dalka Azerbaijan magaalo ku taalla ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan. Shirka furitaankiisa oo ay fadhiyeen madax badan ayaa waxaa sidoo kale lagu casuumay madax ka socota dalalka Muslimiinta ah oo halkaasi u jooga indha-indhayn iyo weliba inay la socdaan qaabka dalalkani isugu duuban yihiin iyo weliba in ay la yeeshaan shirar duceedyo. Saatee ujeedada warbixinteennu waxa ay noqon doontaa, madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay in maanta xaaladda caalamul Islaam haysata ay tahay midda ugu daran kala daadsanaanta. Wuxuu sheegay in marka la fiiriyo inay hal diin leeyihiin, luqadna ay wadaagaan, islamarkaasna ay leeyihiin ururo kala duwan oo ay ku jiraan sida urur goboleedka IGAD, ururka Jaamacadda Carabta, ururka Iskaashiga Islaamka iyo ururo kale oo badan, ayaa madaxweyne waxa uu sheegay in awood darrina ay weli ka muuqato. Madaxweynuhu waxuu intaasi ku daray awood darridani iyo kala daadsanaantani in ay sabab u tahay marka la fiiriyo in dalalka qaarkood ay u nugul yihiin in dhegta bidix wax loogu sheego. Lama gaban aragtidiisa, isagoo sheegay in dalal doolaalo ku yimid oo galbeeda ay dadkani soo dhex galaan, islamarkaasna usoo xawilaan xasaradaha iyo weliba dhibaatooyin aan meeshaba oolin. Si gaara hadalka madaxweynaha waxa uu ekaa mid uu ku durayay dowladda dalka Faransiiska oo galgal badan ku leh dalalka galbeedka Afrika ee ka qaybgala dalalka Muslimiinta shirarkooda. Waxa uu ku baaqay in si deg dega isku imaatinada looga mamnuuco wafuudda ka socda dalalka galbeedka, islamarkaasna dalalka Muslimiinta iyo ururadoodu ay iskaashi dhaba samaystaan. Madaxweynuhu waxaa intaasi ku daray in shirkani u furmay dalalka afka Turkiga ku hadla ee badanaa Balkaniska ku yaala ay maantay diyaar u yihiin, raalli ahaada, in ay soo dhoweeyaan dalalka Muslimiinta ah oo shirka laga dhigo dalalka afka Turkiga ku hadla balaas ciddii ogolaato oo lagu soo dari doono. Waxuu intaasi ku daray in tani aanay waxba u dhimi doonin dalalkaasi iyo jiritaankooda iyo xogahooda gaarka ah, balse ay wax badan ka faa'iidi doonaan sida isku duubnidu ay tahay. Dalalka afka Turkiga ku hadla ee Erdogan maanta uu la hadlay ayaa ugu dambeyn waxa ugu baaqay inay iyaguna galaangal yeeshaan, islamarkaasna galaan qaaradaha kala duwan ee dalalka Muslimiinta ah si wax badan loo kala faa'iido. Kala jiidashada dalalka Muslimiinta ayaa sabab u ah, ayuu yidhi, maantay kala daadsanaanta ka muuqata meelo badan oo dalalka caalamka Islaamka ah. Qodobkaasi aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Aynu u gudagalno qodobka xiga.